Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaa ku jira labadii piano iyo labadii miisaan ugu weynaa Soomaali, waa Muuse Lagaar iyo Sidi Cali oo Xamar kaga jira, nina Faransiiska kaga jira. Soo dhowaada.
Waa dhownahay aad iyo aad, khaasatan anigu Sidi Cali Winke ahaan waan ku dhowahay barnaamijka. Waxaan leeyahay waan ku dhowahay barnaamijka.
Muuse, soo dhowo adigana.
Waan dhownahay, waan dhownahay. Haddaan musicianadii reer Jabuuti nahay, barnaamijka maad aragtay December 20-keyga, bisha 12aad, bishan aan ku jirno 20-keyga ka dhacaya Paris. Haddii aan Africa joogniyo, haddii aan qurbo joogniyo, haddii aan meel kasta joognaba, barnaamijkan si aad iyo aad ayaa loogu xidhan yahay. Maad aragtay, qulubteedu ay kaga xidhan tahay, siba bahda fanaaniinta haddaan nahay, inta heesaysa iyo inta tumaysa iyo inta wax curinaysaba, barnaamijka qayb libaax inaan ka qaadano diyaar baanu nahay. Nasiib wanaag, macallinkayga oo maanta khadka igula jira, Sidi Cali Winke oo Muqdisho khadka kaga jira, oo halkaa naga tahniyadeynaya sida aan wax u wadno, qaabka aan hawsha u wadno, mar walba tahniyad halkaa nala garab jooga. Taasuu welibana naga caawiyey macallinkaygu, maad aragtay, qaybtii laxanada, muusigyada, heesaha jadiidkan soo wadno aan ku heesayno, maad aragtay, aniga, Roodo Daahir, Suhayb, Cusmaan Buro, Asma Cumar, innaba aanu kala hadhin, heeso bulsho oo qalcad qalcad la kala qaadanayo noo soo sameeyey, uu noo soo tumay, oon abaalkiisa macallinkayga inkastuu waxay baray, haddana barnaamijka Xeer Ciise hiil iyo hoo uu ila garab taagan yahay. Farxad bay u tahay. Sidii soo dhawow.
Waa dhowahay Muuse, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa iyo wariyaha tiktokerka ah. Waxaan leeyahay horta barnaamijkan Xeer Ciise aad iyo aad baan micnaha waan usoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Annagu haddaan nahay fanaaniinta u fadhido micnaha Muqdisho, asalkeenba micnaha maxaa fanaaniinta reer Jabuuti, dhammaan fanaaniinta Faransiiska joogaan uu hoggaan uu ka yahay Muuse Lagaadh iyo Roodo Daahir iyo Suhayb iyo Asma iyo dhammaanba, waxaan tahniyadeynayaa fanaaniinta xagga ku sugan. Walow aan jeclaan lahaa inaan barnaamij kala qayb qaato, laakiin maadaama micnaha howsheedan xagga ay ka badan tahay, waxaan leeyahay hambalyo barnaamijka Xeer Ciisa. Weligay waan taabacsanaa, iminkana waan taabacsanaa, aad iyo aad u taabacsanaa. Waxaan leeyahay hambalyo fanaaniinta xagga nagala joogta, ee Faransiiska joogta, ayagana annaga nagu matalayaan, magaceena nagu matalayaan. Waa u hambalyeynayaa Muuse Lagaadh, Roodo Daahir, Suhayb, Asma iyo dhammaanba inta ka qayb galaysa fanaaniinta, haddii naqan lahayd qolada dhaqanka, hidaha iyo dhaqanka, intaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, aad iyo aad. Barnaamijka barnaamij guul noqdo Allah ka dhigo, oo barnaamijka micnaha Xeerka Ciisaha, xeerka Xamraawintana uu ku jiraa.
Maasha Allah, maasha Allah. Kaas xeerka Ciise haddeedu ka tegey waa xeer Soomaaliyeed. Adigu maaragtay, adigu maaragtay walaalkayaa tahay Sidi Cali, ninkii ku garanaya ku garanaya.
Aad iyo aad.
Adigu maaragtay shanta Soomaaliyeed baad u dhaxaysaa. Maxaad leedahay dhalinyarta isku tegey ee maaragtay rag iyo dumar leh ee u kacay xeerkii UNESCO-ga adduunka uu ansixiyey? Maxaad hambalyo uga diraysaa gudiya dibadba?
Maasha Allah, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guuleysta. Barnaamij dhaqan galana Ilaahay ha ka dhigo insha Allah. Hadduu Ilaahay dhammaan fanaaniinta xaggaa nagala joogta na matalaysa annaga haddii aan Soomaali nahay, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Si qaar qabtana Ilaahay ha ku dhameeyo.
Maasha Allah, maasha Allah. La kaftame Muuse Lagaar, waxaad tiri macalinkaygii baa tiri, ninkii wax ku baray ma Cali Sidi buu ahaa.
Sidi Cali Winke uma raan iloobin abaalku ii galay, casharku ii soo dhigay, suu ii gacan qabtay. Kol waa walaalkay, kol waa macallinkay, kol waa saaxiibkay, kol waa gacalkii hore.
Maasha Allah, maasha Allah.
Inaba ma soo koobi karo.
Dadka imika maaragtay macallin iyo waxa way dafiraan, laakiin maanta hadal murtile iyaad ku hadashay. Ilaahay maaragtay nin kastaba nin baa gacan qabtay. Waxaan ku waaninayaa nin kastaba ninkii gacan qabtay inuu iloobo maahin.
Waa inuu yidhaaho Waad mahadsan tahay qofka maaragtay bini aadan waad mahadsan tahay ka odhan waaye, Ilaahayna kama yidhaaha layidhi.
Waa run. Maxamed, waxa weeyaan isagoo halkaa nala jooga iyuu dhowr habeen u dhaxay inuu heesaha oo dhan u soo jeedo, uu laxanada sameeyo, uu muusigada tumo, uu noo soo diro. Horta qayb wallahi ninka.
Maasha Allah, waan kula qabnaa. Daawud walaalkaygii, aad baan kuu salaamaynaa, waan kuu ducaynaynaa. Sidi, waan kuu ducaynaynaa. Sharaf iyo maamuus baad leedahay oo Soomaali ku leedahay oo reer Jabuuti ku leedahay.
Sidoo kale idinkana aad iyo aad barnaamijka Ilaahay hanigu geliyo, si qeyr qabtana Ilaahay haniigu dhameeyo. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar boqolaadba hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maasha Allah.
Barnaamijka xeerka ciisaha ama micnaha xeerka anagana lafirkeena xeerka waa ku jirnaa Soomaali haddaan nahay. Maxaa la yidhahdaa, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay si kheyr qabta oo nidaama Ilaahay ha ku dhameeyo.
Aamiin, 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 aamiin. Waan kaa guddoonay. Gulayso if iyo akhraba.
Sidoo.